Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, xalaytoole kulamadii la ciyaaray koobka UEFA Champions League iyo weliba horyaalka wadankaasi England, naadiga kubadda cagta City oo la joojin kari laayahay, weliba xitaa kulamada caawa la ciyaarayo reer Khamiis ayaan ka hadli doonaa oo aan dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kaloo suuqa uu ka mid yahayna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. City waa lama joojiyaasha Ingiriiska. War horyaal lagu guuleystay oo naadigiisu la caleema saaray ayay nagu daalinayaan kuwan Premier League. Horyaalkan tag tag oo dhammaadayba, horyaal la kala tegay oo mar hore la qaatay bay ku leeyihiin. Markaas horyaal Ingiriisa la ciyaaraya, Premier League waa saas. War horyaalkan City u tegay iska daa kuwii kale, 10 dhibcood oo Bluestan hadda la arkayo, midan aad arkaysaan, horyaashanna lama joojin karayo kuwan, maxaa yeelay 10 dhibcood oo nadiif ah ayay saaka iyagu ku hogaaminayaan. Laba kooxood bay taariikhdu dhacday keliya in waktigan oo kale 10 dhibcood inta iyo ka badan ku hogaamiyaan horyaalka laga qaado. Labadii inkaarneed waxay ahayd Newcastle United oo 95-kiisas ku dhacday, 96-kii, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo 97-dii, 98-dii saasay ku dhacdayo waxaa ka duufsatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Labadaa mooyaane, taariikhda naadi heerkan oo kale marka lasoo gaaro 10 dhibcood iyo ka badan ku hogaaminaysa horyaalka ma jirto taariikhda. Marka horyaal la caleema saaray naadigiisa la ogyahay ayay nagu daalinayaan kulan kasta. Markaasaa lagu leeyahay Ingiriiska baa la ciyaaraya, kuwaas baa ciyaaraya. War kuwan City waxa waaye wax kasta haddaad u keentaan tabar uma haysaan. Darbigii lalahaa Everton baa u dhimanoo waa xalay toole waa leesaga luqluuqday maana korkeeda shaay lagu cabay. Tii City ahayd indha la joojin karaya kama muuqato. Weliba xitaa Everton saddex kulan oo xidhiidha bay gurigeeda ku guuldaraysanaysaa. Waxay noqonaysaa tan iyo markii ugu horreysay March 2016-kii hore sidaas may u dhicino. Weliba Carlo Ancelotti gurigiisa saddex kulan sidaas loogu tumo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo November sanadkii 2006-dii. Markaasina AC Milan buu macalin u ahaa. Naadiga kubadda cagta Man City 17 kulan xiriira absolutely way adkaanayaan oo ay badinayaan, tabar looma helayo. Waxa ay sameynayaan waa cajiib. Laakiin nadiga kubadda cagta Man City sanadkan 21-ka, sanadka cusub, 10 kulan inay wada adkaadaan, dhammaan 10-kii kulan ay wada ciyaareen way wada badiyeen baa laleeyahay. Afar gool buu ka dhaliyay Riyad Mahrez kooxda kubadda cagta Everton, Goodison Park buuna kaga dhalinayaa. Ma jirto kooxa garoonkeeda ka jecel yahay baa laleeyahay tartankan Premier League. Afar gool buu garoonkeeda markaasi ka dhaliyo, dhammaan awey bay ahayn afartiisa gool. Xidigan cajiibka wiilka wuxuu dhalinayaa Foden, wiilka la yidhaahdo waa cajiib isagu, waa fantastic. Xalay torana waa ugu shubay kooxda kubadda cagta Everton marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta City ma aha kuwo wax laga qaban karayo amaba la joojin karayo, maxaa yeelay waa cajiib, waxa ay sameynayaanna way kaa yaabinayaan. Ka waran Pep Guardiola? Man City kooxdii ugu horeysay bay noqonaysaa 10-keeda kulan Premier League sanadka bilowgiisa inay wada dhammaysato. Sanadka Chelsea baa loo dhiibay, qorsagaar bay ku dileen. Brighton waa ka tallaabsadeen, Crystal Palace waa ku istaageen, naadiga kubadda cagta Aston Villa dharbaxshi la gidiyeen, tii kale ee West Brom waa laga dul tallaabsaday, Sheffield habasheega looma joojin, naadigii Burnley korkeeda shahay lagu cabay, Liverpool waa la bahdilay oo la bakti jiiday, weliba Spurs baa timid, waa la raaciyey, Everton xalaytoole waa lagu istaagayo, meel baa la saarayba. Kuwani marka waa City, waa blow, waa cajiib. Markan lama dee ma saadaalin karaysid marka waxa ay sameynayaan, laakiin horyaal lagu guulaystay oo lagu kala tegay lagu leeyahay ma jiro laacib kale oo City ka tirsan oo ka goolal badan Riyad Mahrez markay timaado goolasha banaanka laga dhaliyo, ha banaanka bokiska, rigoorada banaankeeda goolasha laga dhaliyo. Riyad goolkiisu gool ilmaha yaryarka ay dhalin karayaan maaha. Saddex xidig baa markaas sida u dhashay sanadka 2021-ka Premier League City uga dhalisay oo shabaqeeda soo taabtay. Waa Oday, waa xidiga kale ee markaasi Salah iyo weliba wiilka kale ee Richarlison. Kuwa kale shabaqooda iyaga u dhawaan karayaanba. Derbiga Ruben Dias la yiraahdo iyo weliba ragga kale ee Tony Stones iyo Laporte iyo kuwa kale ayaa u joogay oo kulamada u ciyaarayaba. Marka weliba wuxuu dhalinayaa kulankiisii lixaad ee Premier League. Sky Blues kuwani waa libaaxyada.
Marka laga hadlayo Ingiriiska, weliba kuwa markaasi iyagu dooran ee la caleemo saarayo ee markaasi keliya riwaayad la daawanayo ay tahay, keliya ee la og yahayba inay horyaalkan iska qaadayaan ayaanu daawanaynayo. Xalay toole cajiib bay ahaayeen. Erling Haaland, nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund, war maxay dadka ka yaabsatay kuwii saadaalinaya oo aan ugu horreeyay kooxda Sevilla, tii ku dhacday xalay toole ma rumaysan karaysid. Garoonka markaa Andalus baa la joogayba, Spain dhegtaa lagu dhuftay oo islamarkaana gool bay ku hormareen, Suso u dhaliyay. Kaale hoo baa la yidhi, islamarkaana loo raaciyo, saddex gool baa laga dhaliyay. Iyaguna mar kale gool waqti dambe bay keeneen, 3-2 ayay sidaas iyagu ku sameeyeen. Erling Haaland 10 gool oo Champions League toddoba kulan baa lagu dhaliyay keliya Premier League, waana tiradii ugu badnayd baa laleeyahay inuu laacib isagu ku gaaro 10 gool ayay noqonaysaa taariikhda hore. Roy Makaay baa sidaas u sameeyey, Munich buuna u ciyaarayay, 10 kulan buu sidaas isagu ku gaaray, waana tiro ka yar buu hadda wiilkan sameynaya, toddoba baa laga hadlayaa. 2003-dii, 2004-tii bay ahayd xilciyaareedka. Wiilkan waa mashiin baa lagu leeyahay, waxa uu isagu dhalinayo 18 gool buu sii marayaa. Weliba xitaa wiilka Maxamed Daa'uud xalaytoole goolkiisii ugu horreeyay Champions League buu isagu dhaliyay, Dortmund u dhaliyay, 26 shoot ayaa la tilmaamaya. Weliba wiilkan fantastic buu isagu ahaa goolka kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Erling Haaland 20 gool oo Champions League baa lagu lug leeyahay, 13 kulan baa la tilmaamaya isagu inuu wiilkan ciyaaray, 18 waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Hadda waa mashiin maaha, ma dhigi karaysid laacib iska caadiyo. Weliba xitaa 18 gool laacibiinta le baan kuusoo tirinaya marka laga hadlayo: Andy Cole, William, Ronaldinho, Juninho, Lucho, Sadio Mane, Franck Ribery, Saviola, John Crew, Erling Haaland. Hadda da-daa la jira ayaa lagu leeyahay, marka 100 inuu dhaafayo ma diidaysaa? Ha war wadadii Ronaldo iyo Messi inuu ku socdo canuga ma diidaysaa? Waayo da-da ragga hadda aan kuusoo tirinayo taariikhdooda bay 18 gool Champions League sameeyeen, isaga haddaa lasii marayaa. Goolasha uu ku lug leeyahan waaba kuu sheegay oo 13-kiisa kulan ee Champions League ayuu ku lug leeyahay 20 Champions League. Markaasi marka la isugu daro laba caawin iyo 18 baa laga hadlayaa. Dee ninkan waa tagay. Marka kooxda kubadda cagta ee Dortmund habeenkii xalaytoola wiilkeedu bulshada waa u raaxeeyey, maxaa yeelay Mbappe baa habeenkii hore ee Talaadada indhaha la wareegay, caalamka kubadda cagtu ka yaabsadayoo iftiinka warbaahinta isaga ayaa qaatay. Saakana waxaa la hadalhayaa wiilka la yidhaahdo Erling Haaland. Magigan waa cajiib. Tii ku dhacday xalaytoole waxay ahayd wax lala yaabay. Kooxda kubadda cagta Juventus korkeediibaa shaahi lagu cabay oo lagu dul socday. Weliba xitaa markii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Juventus iyo Porto marxalada bugbaxa waxaa looga tallaabsaday kooxda kubadda cagta Porto celcelisa 3-0, isla markaana xilciyaareedkii 2016-17-kii bay ahayd. Labada lug baa laga hadlayaa. Goolka naadiga kubadda cagta Juventus laga dhaliyay xalaytoole daqiiqadii 3 sakan ayay ahayd baa leeyahay, waa goolkii saddexaad ee markaa ugu degdegsiimaha badnaa ee shabaqa Juventus iyadoo lagu garaaco Dortmund. Waa hore Muller baa sidaas u sameeyey oo Dortmund 1995-kii u ciyaarayay. Alabana 2013-kii buu shabaqeeda soo booqday, naadiga kubadda cagta Bayern buuna ka tirsanaa. Weliba xitaa Marega 19 second buu u baahday qeybta dambe isagu goolka inuu ka dhaliyo. Ha wuxuuna noqonayaa goolkii ugu degdegsiimaha badnaa ee shabaqa Juventus laga dhaliyo marka la eego qeybta dambe. Taariikh buuna galayaa. Chiesa laacibkii ugu horeeyey marka laga tago Cristiano Ronaldo ee marxaladaha bugbaxa gool kaga dhaliya naadiga kubadda cagta Juventus buu isagu noqonayaa tan iyo Blaise Matuidi Abriil 2018-kii. Markaana waxay rubuc dhamaadka kooxda kubadda cagta ee Madrid baana markaas isagu ka dhaliyay waqtigaas Ronaldo, laakiin Madrid buu ka tirsanaa. Markii ugu dambeysay ee Messi iyo Ronaldo midkood laga waayo rubuc dhamaadka waxa uu ahaa xilciyaareedka 2004-tii, 2005-tii. Xilciyaareedka nasaasaanta soo muuqata waxaa leeyahay horta Messi waa shubay, isagu lama sugayo, afar gool baa la geeyey oo kaas waxa waay gurigooda looga adkaa, wax walba kusii qasaya kaa waaye. Weliba Porto rajada Juventus xalay wixii laga arkay bawaadir ama ifafaalo ma muujinayso Juventus inay markaa meel dheer gaari karayso xitaa hadday soo baxdo. Laakiin sanadkan waxaa leeyahay labaduba in wax iyadoo kubadda cagtu wax mustaxiil aysan ka jirin oo wax kasta ay ka dhici karayaan oo kubaddan ay waali tahay ayaa haddana waxaa leeyahay sanadkan Messi iyo Ronaldo malaha labadooduba amaa laga reebaa koobkii UEFA Champions League, islamarkaana markii ugu horeysay 2005-tii, 2004-tii dib loo xusuustaa. Xalaytoole Erling Haaland baa isagu hadlay, islamarkaana dhowr kelmadood buu kusoo koobay naadiga kubadda cagta Dortmund guusha uu la gaaray. DAZN ayuu isagu waraysi siinaya, wuxuu yidhi: "Anigu koobkii UEFA Champions League waan jecelahay, waxaan arkay ninkii Mbappe ahaa, weliba xitaa aad baan u xamaasadaysnaa goolashiisuba."
Aad bay xamaasad ii geliyeen buu yidhi. Marka la eego ma garan karaya buu yidhi. Anigu waxaan idhaahdo rabitaankayga iyo weliba xiisahaygu waxay iga yeeleen wixii maanta aan sameeyey inaan sameeyo. Ka waran baa la yidhi, adigu ama ninkaas baa challenge leedahayo challenge ahaan ka dhiganaysaa? Maya, maya buu yidhi, anigu keliya waan daawaday oo waxa uu sameeyey ayaan doonaya inaan sameeyo buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu waan fiicnayn, saddex gool baan dhalinay, laba baana laka dhaliyey. Inkastoo banaanka saddex inaad dhalisida ay fiican tahay, haddana ma ahayn laba inaan u ogolaano buu leeyahay. Marka la eego tababaraha hadda jooga kooxdu wuxuu naga caawinayaa sidii meel wanaagsan aan u gaari lahayn buu isagu sheegayo. Xitaa Lopetegui, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sevilla, wuxuu sheegay in meel wanaagsan iyagu ay gaari karayaan, islamarkaana lug labaad ay jirto. Qaladaad baan galnay buu yidhi, qaladaadkaana waxay ahayd mid natiijadeedu aan guranay, sidaas daraaddeed waa muhiim buu yidhi lugta dambe ee 90-ka daqiiq laga faa'iidaysto. Xitaa Luciano Moggi oo madaxda Sevilla ka mid ah wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Sevilla inay ku dadaali doonto sidii wax badan ay u sameyn lahayd. Cristiano habeenkii xalay toole ahaa isagu habeenkiisa ma ahayn, madaxiisa oo foorara ayaa isagu garoonka uu ka baxay. Weliba xitaa saaxiibkiisa Pepe, Madrid saaxiibada ay ku hayeen xulka Portugal, ayaa u yimid oo waxaa la yidhi: "Odagiow, habeenkaaga maaha, iska sabar, iska sabar, waa soo shaqaystay, laakiin caawa habeenkaaga maahayno." Marka odaga korkiisaba shaahi lagu cabay xalay toole, isagoo madaxiisa iska hooseeyo oo iska jilcan oo markaa qaylinayo, si qayladu waa ka dhamaatay. Morata markuu qayli, markan ku qayli, odagu waa daalay, maxaa yeelay wax balooni soo gaarsiinayo maba jirinba oo Juventus dhan waxay ahayd mid tacbaano. Marka odayga habeenkii loo baahnaa xalay toole ahayd waa la waayey, laakiin lugta dambe ayaan sugi doonaa. Pirlo lafsadiisa xalay toole ayaa wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Juventus iyo wixii ku dhacay. Wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Juventus in qeybta horeba gool looga naxsan. Wuxuu yidhi: "Ciyaartan si wanaagsan ayaan ugu diyaar garownay, laakiin sidaan doonnay ma noqonin" buu yidhi. "Gool waqti hore nala ka dhaliyey saameyn ayuu nagu yeeshay, xitaa niyadeenna ayuu saameeyey, kalsoonideena ayuu saameyn ku yeeshay" buu yidhi. Wuxuu yidhi kulanka marka la eego waxa uu ka mid yahay kulamada jadwalka ee markaas toddobaad ka dhacaya, weliba xitaa waxay noqon doontaa mid markaasi kulamada soo aadan aan isku dayi doono. Wuxuu yidhi De Ligt ma ahayn dhaawaciisu mid darnaa buu yidhi, isla markaana Chiellini ayaa dhaawac dhanka muruq isagu qabay loogana saaray. Morata xaalad wanaagsan kuma jirin buu yidhi, isla markaana waan arki doonaa beritoole, xitaa xanuun buu dareemaya buu yidhi. Sidoo kale Pirlo waxa uu isagu sheegay ciyaarta dambe inay iyagu soo noqon doonaan, islamarkaana Morata xitaa wuxuu sheegay noocma mushkiladu isagu qabay, daal fara badanna laga dareemaya qolka labiska, xitaa wuxuu ku dareemay buu yidhi miirdabool iyo weliba wacyigiisa oo aan taam ahayn. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus lafsadiisu wuxuu qabaa in xaalku uusan ku wanaagsanayn. Pep Guardiola lafsadiisu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee City, lama joojiyaasha Premier League, kooxda dhammaystiran, kooxda City ka yaabinaysa, kooxda Premier League la caleema saarayba keliya in lagu dhawaaqay iska dhiman tahay, koobka la siiyo intaabaa u baaqiya, maxaa yeelay waxa ay sameynayaan habeen kasta waa kaa yaabinayaan. City, war koox City baa lagaa yidhaahdaa, kuwan kale iyo ku daalinin. Waxaa lagu leeyahay horyaal baan rabnaa iyo waa iska qaylinayaan, 2 maalin baa laga badinaya, kadib waxay kulen waa soo noolaanayaan. Haddana kuwan kale meelaha qayla isaga jira iska dhaaf, Liverpool Liverpool iyo United United iyo Chelsea Chelsea iyo ruuxan iska ilmaan. Laakiin koox markaad rabtid horyaal u diyaara rabta inay ku guulaysato, City baa lagaa yidhaahdaa. Lama joojiyaal haddii lagu yidhaahdo Ingiriiska uun City baad kusoo koobi karaysaayo, war kale yuusan kaa tegin. Naadiga kubadda cagta ee City, naadiga Pep Guardiola uu hogaaminayo, wuxuu habeenkii xalaytoola ka sheegay kooxdiisa ciyaartu inay ahayd buu yidhi garoon adag, islamarkaana xaalad wanaagsan ayaan ku jirnaa buu yidhi, kooxduna waxay tahay mid aad iyo aad u fiican dhanka awoodda jiraaneed. Geesta kale wuxuu yidhi ciyaar wanaagsan oo xoogan baan anagu muujinay buu yidhi, in badan baan orodnay, islamarkaana waxaan doonnay ugu dambeyn saddexda dhibcood waana helnay, islamarkaana wixii aan doonaynay waan u sabarnay, waan helnay buu yidhi. Sidoo kale kubadda cagtu keliya maaha difaac iyo weerar buu yidhi, laakiin waa muhiim buu yidhi inaad guulaysatid oo koobab aad heshid si markaasi adigu wax badan aad u samaysido. Gool baa nala ka dhaliyay, laakiin fursado kale baan helnay buu yidhi. Everton saddex gool bay Old Trafford ku dhalisay buu yidhi. Weliba Everton waad ogtihiin, waad ogeyday, marka kooxda kubadda cagta Everton koox yar maaha buu yidhi. Isla markaana Tottenham waxay kusoo dhigeen waxay naga yeeleen inaan ogaano kuwan fursado badan inay samayn karayaan. Mahrez wuxuu ciyaaray dhanka bidixda, weliba xitaa mararka qaar midig buu isagu ciyaaraya buu yidhi. Ugu dambeynna waan guulaysanay buu leeyahay. 42 dhibcood waan inaan u dagaalnaa buu leeyahay. Bartamaha Februaayo ayaan joognaa, laakiin kulamo badan baa dhiman, waa waajib buu yidhi Arsenal inaan u diyaar garowno. Waxaan kuu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba markaasi David Alaba ayaa warkaaga haya. David Alaba wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bayer, balse waa kasoo dhammaanaya.
Wararka oo dhanna laga qorayo waxay leeyihiin Madrid ama Muluk buu aadi doonaa, naadiga Malaki safkeeda buu aadi doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa Defensa Central ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga Malaki in uu aadi karayo. Markii hore waxaa la sheegay in 22 milyan mushaar ahaan uu isagu dalbaday, laakiin shabakadu waxay tilmaamaysaa in warka saxda uu yahay 10 milyan in miiska loo saaro sanadkii isagu inuu qaato. Griezmann, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba maamulka Barshaba aad bay uga caraysayiin, xitaa xidigaha Barsha. Ninkan isaga iyo weliba Pique baa isku dhacay, islamarkaana ciyaartii Paris Saint Germain markii ay soo gabagabooday koobkii UEFA Champions League, Barcelona laga guuleystay, afar gool lagu xaaqay ciyaartii Camp Nou. Waxaa Griezmann isagu uu u baxay safar. Weliba ciyaarta kadib waxaa warbaahintu ay soo sheegtay ninkan si toos isagu u aaday garoonka Albert, halkaan isagu u duulayo qoyskiisa oo Faransiiska jooga isagu u aaday, diyaarad gaar ayuu halkaa ka qaatay. Kadibna ninka waa shubay baa laleeyahay. Ninka markii uu halkaa tagay airportka, wariyaal baa su-aalo weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Inte u socotaa niyo adiga hadda kooxdaada jug lagu hayaa, wixii ku dhacay waad ujeedaayo, war maxaa idinka quseeya?" buu ku yidhi. Marka tan ayaa waxaa isagu la kulmayaa dhaleecayn xoogan oo warbaahinta isagu uu ku yidhiyo Camp Nou kadib guuldaradii xasuuqa ahayd. Naadiga kubadda cagta Napoli waxay doonaysaa inay qaadato wiilka Real Betis, Nabil Fekir. Ninkaabay doonayaan, islamarkaana Stadio Deportivo waxay leedahay naadiga kubadda cagta Napoli, Inter Milan iyo weliba naadiyo kale oo Bundesligaha ka dhisan intuba waxay isha ku hayaan islamarkaana doonayaan 27 jirka kooxda kubadda cagta Real Betis, islamarkaana safka kooxdaas inuu ka tago ayaa suuragalo, meelo kale waado, Inter Milan ay kamid tahay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa wiilka la yihahdo Pau Torres, wiilka oo 65 milyan suurtagal ay tahay safka kooxda kubadda cagta Malak inuu ku aado. Ninkan naadiyo dhowr ayaa doonayo, Manchester United iyo Barcelona ba hore lagu sheegayay in ay safkooda geyn karayaan. Le Parisien ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta PSG diyaar umaha inay lumiso xidiga Kylian Mbappe. Ninkan 200 milyan ayaa suuragala safkeeda in markaa ay uga dirto, isla markaana kooxda kubadda cagta PSG haddii uu diido in heshiiska ugu daro, isla markaana wiilkan uu ka tegayo, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid ama Barcelona ama koox kaloo doonaysa waa la iibin doonaa, laakiin laguma iibinayo wax ka yar 200 oo milyan baa leeyahay. Koox kastoo doonaysa farta baa laga saari doonaa 200 oo milyan, waana la siin doonaa. Kylian Mbappena way qaadan doonaan baa leeyahay. Marka Kylian Mbappe kooxda yeeshaa diamond bay helaysaa, laakiin 200 milyan ay PSG ku iibin doonta haddii uu diiday heshiiskiisa inuu ugu daro baa leeyahay. Son waa diiday isagu inuu ka hadlo heshiiskiisa. Mar wariyaasha su-aal ay ka weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu isagu sheegay in hadda ay xushmad darro tahayba in laga hadlo heshiis iyo weli wixii la mid ah. "Hadda anigu waxaan diiradda saarayaa," buu yidhi, kulamada kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham ay ciyaarayso. Kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa caawa. Naadiga kubadda cagta ee Dinamo Kiev iyo Club Braga 6da maqribnimo caawa ay jiri doonaan. Dinamo Zagreb iyo Krasnodar iyaguna 8 iyo qadar 55 daqiiqa ciyaarta bay jiri doontaa. AC Milan ayaa sidoo kale kooxda Crvena ayay la ciyaari doonaan isla waqtigaasi 9ka fiidnimo oo la 5 daqiiqo. Si lamida isla waqtigaasi kooxda PSV Eindhoven iyo Olympiacos ayay jiri doontaa. Sociedad iyo weliba Manchester Unitedna 8 iyo qadar 55 daqiiqo bay ciyaarta jiri doontaa. Nadiga kubadda cagta Rome iyo Braga isla waqtigaasi, si lamida waqtigaas Slavia Praga iyo Leicester City isla waqtigaasi. Tottenham baa ciyaari doonta naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen Young Boys isla waqtigaasi. Arsenal iyo Benfica 11ka habeenimo bay ciyaari doonaan. Napoli iyo Granadana waxay ciyaari doonaan 11ka habeenimo. Inta kulamo ka hara Ajax, Hoffenheim iyo weliba kuwo kale baa jiri doona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.